Mahad leh kulankan inuu sidaan u dhaco noo ogolaaday. Mahadda labaadna waxaa iska leh gabdho iyo wiilal ka soo shaqeeyey xafladdan quruxda badan. Waa kan qabsaa la yidhi. Fikraddan iyo kulankan quruxda badan noo soo abaabulay waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa xubnaha sarsare ee labada xisbi ka tirsan, Xaqsoor iyo Haybad Qaran, ee halkan wada yimid, sida xoogga leh ee muggale kusoo wada xaadiray, ayagana waa u mahad celinayaa. Qodobkana lagu qoray waxaa waaye isbeddelka iyo isbahaysiga dalka iyo isbeddelka, isbahaysiga labada xisbi iyo isbeddelka dalka. Kelmado yaroo kookooban baan rabaa inaan dhaho. Waxaan u malaynayaa ninkiina xiriirinaya waa noo sarbeebo, wuxuu yidhi khudbooyinkii waxaa lasoo gaagaabiyo. Marka isbahaysigaanu horta kow wuxuu ka turjumayaa anshax siyaasadeedka dalka inuu isbedelay, dadku inay bannaanka ayagoo joogo wax isku darsan karaan, ayagoon wax haysanin oo wax qaybsanayninna wax isku darsan karaan, ayagoo isku tanaasulayana ay wax isku darsan karaan. Marka runtii waa anshax siyaasadeed fiican oo dhiirigelin mudan. Faa'iidada labaad uu keenayna waxaa weeye in aragtida dowlad dhiska Soomaaliyeed laga sii wada hadlo oo aysan noqonin wax ku nasiibsa ah oo markii meel la gaaro la yidhaahdo uun haddeertaan maxaan samaynaa, in marka hadda laga sii sheekaysto. Labada xisbina markii ay hawshooda wadeen, sida raggii hawsha waday noo sheegeen, wax kasta oo documenti ah way ka wada hadleen, aragtiday ka wada hadleen. Markii aragtidii midowday baana loo gudbay in halkan la sii aado. Intaas waxaa dheer, mustaqbalka Soomaaliya waxaan rajaynaynaa inuu nabad iyo isfaham iyo degenaansho uu ku dhammaadaan rajaynaynaa. Laakiin halkan aniga waxaan doonayaa dhowr message oo kokooban oo boobsiisa inaan ka sii daayo. Midda koowaad waxay ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Teeramkiisii hore wuxuu ku faanayey, runna ahayd, inuu maamul la dhisay. Wuxuu ku faanayey, runna ahayd, inuusan ku darsasho aadin. Laakiin wuxuu tegey iyadoo musuq maasuq lagu xamanayo. Saddexdaasuu la tegey markii uu 2017 xilka wareejiyey. Oday aan ku darsanin, maamuladiina daadejiyey, wuxuu cantoobin karana cantoobiyey. Waa soo laabtay, cantoobadii waa kordhiyey horta, maguurtadiina waa ku daray, hantidii dhulka taalana waa ku daray, wixii lagu xaman jiro musuq maasuqa ahayd waa sameeyey. Labadii u soo hartay, maamuladiina iyagoo sharci darro ah bay dalka joogaan. Midna sharci darre ku joog sidii loo lahaa baa sharci darre lagu bixiyey. Kuwa kalena wax hadda aanan rabin inaan toos u sheegaa loo sheegaa. Nin baa hadaaya annagoo meel ka qadeerayna wuxuu igu yidhi, nin wariyaha baa idaacadda wuxuu soo geli jiruu dhahay, idaacadihii Xamar 12-ka buu soo geli jiray saq dhexe. Marka waxaan suurtagal ahayn oo caqliga bini aadan gelaynin buu idaacadda ka sii dayn jiray. Ereygii ma raba afkayga inaan ka dhaho. Marka nin baa soo wacay, wuxuu ku yidhi idaacaddii, war waxaan adiga maalin walba aa noo sheegaysid miyaadan, maxaa kugu dhacay adiga, maxay tahay maalba noo akrinaysid? Kelmadda iska niyeysta anuu ma dhahaye. Wuxuu yidhi waxaa iga nasiib daran kuwa suga oo ilaa 12-kii soo jeeda ee sugaaya. Magaalada Muqdisho waxaa la sugaa wax yaab leh. Markaa laba habeen joogto, hebel baa noqday baa lagu dhahaa, hebel baa la qaatay, tigidkii hebel baa la siiyey. Deegaan walbana ilaa shan qof baa sugta oo raalli ku ah, weliba og afarta kalena inay sugayaan, waana ku qanacsan yihiin. Marka ninkii baan soo xusuustay, yidhi hadda adiga sugaaya iyaga daran, wixii waa sheegayaa laakiin adna waa sugaysaa. Doorashada madaxweynuhu uu rabo doorasho qof iyo codaa loo bixiyey. Tii ka horreysana waxaa loo bixiyey doorasho dadban. Aniga doorashadan odaga uu wado waxaan u aqaanaa doorasho dadan. Iyada dhan waa dadan tahay. Weligiin ma maqasheen doorasho qof iyo coda oo qofka guulaysanaya lasii sheegayo oo tigidka lagu tartamaayo? Nin baa galabta isoo wacay, wuxuu yidhi bari subax Baydhaba u soconnaa, maxaa ka doonaysiin? Madaxweynihii sii wadnaa. Madaxweynaha hadda waa la yaqaanaa. Galmudugna waxaa lagu tartamaa wixii haddaaya idiin sheegayaa la sugaa, waa la qaybsadaa. Weligiin doorasho qof iyo cod noocaasa oo la leeyahay waa tegaynaa, waa sii wadaynaa, lama arkin. Si kasta inta la yeelay arrin kale oo marka maadaama secret service-ka aan joogi jiray, arrin sirahaan idiin sheegayaa.
Afkeennu waa isku aamin, warkaan yaa laydinka maqlin. Doorashada Baydhabo laga soo wado, markii xisbiyada magacooda liiska soo baxaan, gacantaagaa lagu dooran rabaa. Xataa codkii sirka ahay oo dastuurkaa waa la iska dayn rabaa. Taasaana midda federaalka soo socoto, iyada laftigeedaa soo socoto. Odaygii la waday wuxuu yidhaa, la yidhi, haddii waxaan laftigeeda laiskuma haleyn karaa, maxaa tala ah? Marka gacantaagaa lagu dhammayn rabaa. Marka sirtaasna sii haysta. Fariinta labaad waxaa waaye ra-iisul wasaaraha dalka. Aniga muddo 3 sanaan ammaanaya, waa daalay. Nin fiican waaye, nin fiican waaye, saa ugu haye, waa daale. Ra-iisul wasaarihi waxaan rabaa inaan dhaho, maalin dhawood shalayba waxaan dhigay isagoo dhahaya dow xilkeennu waa 5 sano. Anoo afka mucaarad ku hadlaayo oon warsanaynin, halka sano haddii lagu daro maxaa qabanee? Ma la wareegee taladii doorashadii? Ma la wareegee? Soomaaliya heshiis doorasho ku ama keene? Meel ma la isugu keenaya? Halka sano xataa adiga ha lagu jafjafee, mise afartii xasana rabtaa in hal sano loogu daro? Waxaa intaa dheer, 15-ka May haddii la dhaafo, odaga wixiisa haga dambeeyaane. Hadda fariinteeda ra-isul wasaare ay ku socotaaye, jannadii jidkeedii waa ka leexatay. Wixii 15-ka May ka dambeeya jidkii jannada ma ahan, waa jidkii Soomaali kala geynayey, waa jidkii Soomaali wareerinayey, waana jidkii dhibaato noo keenayay. Marka ra-isul wasaaraha waxaan leenahay, nin fiicanaad tahay, madaxweynahaga daacadaa u tahay, waa la shaqaysay. Anigana kaftaniga ma aha, principally baan u rumaysanaa. Inta uu ra-iisul wasaaraha madaxweynaha la shaqaynayay, wixii haddee hoose ma aqaansay tahay aniga, laakiin inuu la shaqeeyo oo la joogo, arrintaas principle baan u rumaysanahay. Laakiin wixii ka dambeeya muddaxileedkii hadduu dhaho waa la sii joogaa, sidaanayna ahaanayaan, haddee waxaan isleeyahay odagu jidkii waa ka leexday. Wuxuuna u baahan yahay ama Soomaali taladeeda inuu gacanta qabto, ama wuxuu u baahan yahay inuu caqli kale la yimaado oo maskax kale uu la keeno. Intaas waxaan ku soo hoorinayaa, xaalad dalka uu ku jiro aaday khatar u tahay. Inteennan iyo in lamida oo gabdho iyo wiilal iyo odayaalah bayna u taallaa. Taladana in la badiyo, cid kastoo tale loo gudbin karana loo gudbiyo. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.